Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay wadaa sidii bilicda magaalada dib loogu soo celin lahaa, waxaanay bartamaha magaalada ka wadaa hagaajinta waddooyin laami ah oo laga dhisayo inta u dhaxaysa kontaroolka Boorama ilaa istaanka Hargeysa looga baxo iyo istaanada Itoobiya looga baxo. Waxaana arrimahaasi maanta ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana uu dadweynaha mukhaayadaha iyo meheradaha kala duwan ku leh agagaarka istaanka Itoobiya looga baxo ee magaalada Boorama uu u sheegay in maalinta Isniinta wixii ka dambaysa la bilaabayo hawsha waddada isku xidha bartamaha magaalada iyo kontaroolka. Waxaana uu sheegay in laga dhigi doono laami, hawshaasina ay sida ugu dhaqsaha badan ka bilaabmi doonto maalin dhow magaalada bartamaheeda.
Waddada waa laga guuray. Wadadan hadday gaadho Isniinta, Isniinta hadday gaadho, caraa lagu soo bilaabaya oo waa la samaynaya, halkan inta lagaga xidhay. Marka ka guura waddada, basas iyo bushash iyo wixii yaallo oo dhan waxaa laydin farayaa inaad guurtaan qaybtaa dambe ee ballaaran
Xaggaasaan u
ama waddada dambe. Maadaama waddada bilaabayo, taa waxay isku ogaano baabuur walba inuu meeshuu dhigtan maahe. Ballantii imka aynu sugnay waxa weeyaan xaggaa dambe ballaaran tahay, alla dhigo. Maxaa yeelaana wixii maxaa yeelaana bushasha ee meelahan eriyada dadka ku jooga ka baxaan.
Howlahan ay dowladda hoose waddo ayaa waxay noqonayaan kuwo bilicda magaalada qayb weyn ka qaadan doona. Waa Caafi, Boorama.